Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamka yaan akhyaarta halkan isoogu timi ku salaamayaa, cidday doontaba, waa ragguu madaxweyntii iyo dumarkii, haddii Rabbi xugmayo waayeelka ahaa ee bilicdaasan inoo sameeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, kolley tacab badan oo ay muujiyeen. Markaa salaantaas islaamka ee dembi dhaafka ah ayaan ku salaamayaa akhyaarta dhammaan halkan fadhida ee xafladdan ka soo qayb gashay, meel kasta oo ay ka yimaadeen, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Waan gaagaabinaynaa hadalka. Waxa weeye, haddii uu inanka boqorka laga dhigay ee la boqray uu haddii Rabbi xumayo ammaan lahaa, haddii waxqabad uu lahaa, intiiba waa laga sheekeeyey. Runtii suldaanku waa suldaan la wada yaqaan oo cid walba ilaa bari ilaa galbeed la wada garto, oo nin walba oyi ninkaa waan aqaanaa, waa u qalmaa. Reerka qoyska uu ka soo farcamaynaa waa reer la yaqaan ee isaga qura kuma sugnee, reerka oo dhan waa reer la yaqaan weeye oo taariikh leh. Runtii waxaa kaloo dumarku iyagoo salaantii iyo wax kalaba mudan, haddana hooyada barbaarisay ee soo korisay ee dabeecaddaas iyo wax walba la soo martay way mudan tahay iyaduna. Ragga un baynu cadaaladeennu ahayn, waa ina wanaagsan iyo reer wanaagsane, halkii laga soo barbaariyeyna wanaaggaas waa halkuu kala yimi. Waa kaftan weeye. Kolley dhammaan haddii uunan siidh wanaagsan dhinac walba wadan, ma noqdeen ninkaa taariikhda leh ee la isoogu yimi, muuna noqdeene. Kolley wanaag dhinac walba ayaa yaallay. Ilaahay haddana waxaan ka rajaynaynaa inuu u siyaadiyo wanaagga, inuu u siyaadiyo, Ilaahay inuu karsiiyo waxa ay ummaddu u dooratay. Hadda salaadiinta qaabka loo doortaa waa qaabka agaasimayaasha loo magacaabo oo kaleeto. Suldaanku wuxuu wadi jiray cimaamadda reerka, cimaamad sharfeed baa la odhan jiray. Marka haddii Rabbi xugmayo reerku uu yeesho xaajo uu yeesho, yaa la odhan jiray bah iyo boqorkeed baa halkaa tagtay la odhan jiray. Marka la rabo beel durugsan in lala kulmo ayaa loo isagana lasii kaxayn jiray. Haddana waxaa la yahaa adigu shaqee, haddii Rabbi xugmayo dowladda waxaa ka doon. Ninkii casiiska ahaa ee fadhihi jiray ee maalin loo baahan yahay uun halkaa sharafta la geeye ahaa cimaamadiisa, hadda waa heer shaqaaluu maraya. Taasina waa taase. Bal dhaqankii saldanaduhu ay lahaayeen, haddii la xoolayn jiray, haddii la xurmayn jiray, waar ha loo noqday, yaan laga dhigin inaan adeega uun yaan laga dhigin, ee sidii ummaddu ku dhaqmi jirtay ilaa iyo diimihii hore waxaa isku xidhnaan jiray dhaqan. Marka la leeyahay wadaadadu waa ka mid, maaha salaadiinta iyo cuqaasha qura maaha. Wuxuu caalamka oo dhan ahaa suldaan kastaaba wuxuu ahaa shiikh barbar fadhiya, xataa kiniisadahu saasay ahaayeen ilaa iyo haddana. Innaguna diintii ugu afdalsanayd bayn haynoo salaadiintu waxaa barbar fadhiyey nin shiikha oo cadaalad leh oo wixii ka khaldan ka toosiya bay lahay. Haddase salaadiintii unbaa dhaqankii lagu reebay, mashaaikhdii la yaqaanay haddii Rabbi xugmayo cidna dhaqanka kuma tiriso. Taasna halkaasaan ku dhaafay. Waxaan taabanayaa salaadiintu waxay nabadgelyaday ku suntan tahay. Salaadiintu nabadgelyada ayay ku suntan tahay, yada ayay ka shaqeeyaan. Waxqabadka yaallaa waa salaadiintu, waa nabadgelyada shayga ugu culus weeye. Waxaan hubaa in haddii Rabbi xugmayo gobolkeennaa bari ee sanadadan balaayadu ka taagnayd, raggoodii dhaqankahaa iyo raggii u gurmanayeyba si weyn inay nabadgelyada ooga shaqaynayeen oo shayga inoogu dambeeyey yihiin. Sooryada hadday tahay, soo dhowaynta hadday tahay, Suldaan Siciid kaa fadhiya ilaa intii halkaa balaaya ka dhacasay, isaga iyo rag kaleoo deegaankii Ragga nabadgelyada ugu orodka badan buu ahaa, ee ugu sooryo badan, ee ugu uruurin badan buu ahaa, haddii Rabbi xugmaya. Laakiinu dee marba si unbaa dadku hadalka iyo fikradaha u qaataa. Nabadgelyo hadda intaan aan tagnayna isaga ayaa nagala shaqaynayey oo beeshiioo duuban keenay oo yidhi wix allaale wixii nalagu leeyahay anaa mas-uulka oo hadda dhigaya. Isagaa noola yimi reerkiioo isku duubanoo le war wixii nalooga baahan yahayna waan bixinanaa, wixii haddii Rabbi xugmayo annaku aanu leenahayna waanu doonaynaa. Meel aad iyo aada u wanaagsan ayay nabadgelyada hadda aanu ka nimi ay marasay. Raggii qabanqaabiyeyna kow buu ka ahaa baan leedahay. Haddii haddeerta lasoo hadal qaaday, waxaa laga yaabaa warar gaadhay uun inay jiraan annagaa ka shaqaynayno. Isaga iyo rag badan baa wanaagga iyo sumadda intaba ku suntanaa. Taasna halkaasaan ku dhaafayaa. Way gutaan salaadiintu. Intaanu arkanay suldaan aan nabadgelyada kaalinta buuxda ka qaadanahan maanan arag. Xaqiiqadu marka ay tahay, nin walba nabadgelyada ayuu guntanaa. Ma kuma sii dheeraanayo ee uun in layswada fahmaan hadalkaa u soo qaaday keli ahaantiisa maahae, salaadiinta oo dhan baa sidaa u wada shaqaynaysay. Buur Madow baa shaqaynayey, haddii Rabbi xugmaya raggii aan oogu tagno oo dhan baa shaqaynayay. Halkaa dhibaato unbaa Ilaahay ka keenay. Bal horta ku duceeya Ilaahay inuu nabadgelyo inaga siiyo, Ilaahay inoo dejiyo, oo Ilaahay caqli wanaagsan inoo soo celiyo, oo aynu dadkii walaalo ahaabaa masiibo isku noqdae. Bal horta maanta jamc weyn baynu nahay, bal ku duceeya Ilaahay inuu nabadgelyadaa inoo xasiliyo, caqli wanaagsanna dadka u soo celiyo. Dee waan ku dheeraaday hadalka, waa la kakabanayey, raallina iga noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Maxamuud, Boqor Maxamuud Cali Carab ee Suldaan.